Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biro janalka, subscribe noo saar, intaasina waa codsiye. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo National TV idiin hayana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khiyaano halis ah la damacsan mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble, xilli la qorsheynayo in kacdoon beeleed cusub laga abuuro magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddiga doorashada heer federaal oo shaaciyey maalinta la dhaarinaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo laba maamul goboleed oo ka hor yimid go'aanka guddiga, iyana waa daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shaaciyey 16-ka kursi ee Garbahaarey, inkastoo weli la caddeyn halka doorashadaasi lagu qabanayo, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo taliyo cusub oo la wareegay hoggaanka NISA ee gobolka Banaadir, iyadoo Yaasiin Farey uu xalaaleystay xilka taliyaha NISA. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan, balse ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkana like garee oo share garee oo gaarsii saaxiibadaada kale si aan u helna saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Daawada, haddii aad codsigayga ii tixgelisana aad baan kaaga mahadcelinaya. Markanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay magaalada Garbahaarey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa shaaciyey 16-ka kursi ee Garbahaarey taala. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey 16-ka kursi ee dhammaan kuraasta golaha shacabka ee Jubbaland. Guddiga ayaa sheegay in doorashada 16-ka kursi la qaban doono muddo 2 toddobaad gudahood. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hore u shaaciyey in uusan Garbahaarey doorasho ku qabanaynin, lamana sheegin goobta doorashada 16-ka kursi ee ka dhaceyso. Dhinaca kalena, waxaa si toos ah loo gudagalay ololaha doorashada Soomaaliya. Dib u dhac weyn ayaa hareeyay in uu dalka aado doorasho, wuxuuna dalka doorasho aadayaa iyadoo uusan wax xiriir ah ka dhaxayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Muddo hal sano iyo bar, Farmaajo waxa uu si toos ah jihada ugu luminayay mucaaradka kasoo horjeeda maalin waliba, wuxuuna iclaaminayay meel uusan u socon si mucaaradka ugu mashquulo jidkaasi xiran, isna uu danihiisa uu qabsado. Marar badan Farmaajo iyo kooxdiisa way u shaqaysaa aragtidan been abuurka siyaasadda ah. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa waa 13-kii senatar ee been abuurka ahaa ee gobolka Banaadir oo musharaxiinta qaar ay ku ambadeen. In la abuuro xaalad aan dhab ahayn waa xukunka madaxweyne Farmaajo ka ahayd 5-tii sano ee lasoo dhaafay mashruuc weyn oo mu'alif leh. Marar badani ayay shaqaysay arrintan. Wuxuu Farmaajo ka faa'iidaystay waqti dheeraysi, in mucaaradka la daaliyo, dhaqaale ahaan loo jibiyo, in maamulada aad u kala fogaadaan iyo in shacabku ay dooq wareeraan. Haddaba Farmaajo iyo kooxdiisa waxa ay bilaabeen aragti la rabo in lagu mashquulo mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda magaalada Muqdisho, laguna abuuro naceyb beeleed si codadka Koonfur Galbeed ugu qasbanaadaan dhanka Farmaajo. Arrintan waa in suuqa la geliyo sheeko ah in guddoomiyaha golaha shacabka la siiyo reer Muqdisho. Inkastoo aysan jirin nuuc saami qaybsi ah oo xilalka sare waafaqsan oo ay Soomaalidu ay ku heshiiyeen ama dastuur ku qoran, haddana dadka siyaasadda Farmaajo iyo Fahad la socda waxay fahansan yihiin in ujeedku yahay in mucaaradka ka soo jeeda magaalada Muqdisho inaysan si xanaf leh u duraan dadka reer Koonfur Galbeed, kadibna la abuuro cadaawad la geliyo dhalinyarada ku cusub baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo la tusayo in cidda ay diidan tahay ay tahay reer Muqdisho. Dhowr jeer ayay kooxda madaxweyne Farmaajo u martay dabino siyaasadeed oo noocan ah. Waxaa maalmihii lasoo dhaafa bilowday dood shaki gelinaya in uu Farmaajo dib u dhismi karo. Doodaha qaar waxaa wada xildhibaano ku cusub baarlamaanka, laakiin siday doonaan.
Loo daciifiyo ama suuqa looga saaro, waxaa hadda la abuuray dood beeleed oo la rabo in lagu kala dilo Muqdisho iyo Baydhabo. In siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho dhab u qaataan oo si toosan ugu falceliyaan ayaa loo arkaa inay Farmaajo u leexin karto. Xildhibaanada siyaasadda ku cusub ay ku adag tahay in ay akhriyaan biyo-dhaca qorshahan ayay leeyihiin dadka siyaasadda Soomaalida aad u falanqeeya. Ilaa 7 qof oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa u sharaxan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Lafta Gareen iyo Farmaajo way la socdaan taasi, laakiin ujeedku ma ahan isbeddelka xilalka sare, waa in la helo dareen xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo wada Farmaajo ah. Lamana yaqaano intaasi lagu guuleysan karo waqtigan. Barnaamij wareedkayaga ayaa daawanaysaane markana. Guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku shaqeyn doonaan, iyadoo jadwalkan lagu soo bandhigay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada la doortay. Qoraalkan uu soo saaray guddiga ayaa lagu caddeeyey in ugu dambeyntii 14-kan bishan soo socota ee Abriil la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka. Soo saarista qoraalkan ayaa kusoo beegmaysa maalin uu ku ekaa jadwalka lagu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Hase yeeshee waxaa weli aan la dhammaystirin doorashada xildhibaanada deegaan doorashadu ay ahayd maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu ka hor yimid go'aankan la isugu yeeray xildhibaanada cusub. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isku keenista, shahaado bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, warqadan soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah. Koonfur Galbeed waxa ay keliya aqbalaysaa jadwalka iyo qorshaha ay ku heshiiyeen Madasha Wadatashiga Qaranka, kaasoo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Si la mid ah, Galmudug ayaa iyana ka hortimid go'aanka guddiga doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay qaateen tallaabo ka baxsan awoodda aysan ka soo horjeedaan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay Galmudug ayaa lagu yiri: haddaba dowladda Galmudug waxay caddeynaysaa inaysan aqbali doonin jadwalka iyo go'aano aan ka soo bixin Madasha Wadatashiga Qaranka. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan kusii siqaynaa. Markan haddii aan soo qabtana qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkayaga, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir Cilmi Maxamed Baruuke ayaa xilka la wareegay, kaasi oo hore xilka ugu sii hayay hab kusimo ah sida aan ogaanay. Magacaabista taliyaha cusub ayaa imaaneysa kadib muddo bilooyin ah uu booskaasi banaanaa markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay Muxudiin Warbac Shadoor. Hase ahaatee waxaa magacaabistaasi burburisay heshiiskii Roble iyo Farmaajo wada galeen ka hor kala tagooda. Magacaabistan ayaa sidoo kale ka dhigan in taliyihii hore ee NISA Yaasiin Farey uu si rasmi ah u xalaaleystay xilka la taliyaha guud ee NISA ee heshiiska Farmaajo iyo Roble qayb ka ahayd in uu si kumeel gaar ah u hayo inta la magacaabayo taliye kale. Heshiiskaasi oo yimid kadib dagaal xooggan oo dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqday inuu xilkaasi uu ku adkaaday Farmaajo, maadaama inta badan qodobadaasi isagu uu rabay in la fuliyo, halka kuwii Rooblena aan waxba ka fulin. Hay-adda NISA ayaa bilihii dhoweyd waxqabadkeeda liidatay, iyada oo ay kordheen weerarada iyo qaraxyada Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay in ay hay-addu ku mashquulsaneed arrimaha siyaasadda, iyada oo taliyaheeda uu noqday xildhibaan federaal. Taliyaha cusub Cilmi Maxamed Baruuke ayaa la filayaa in uu wax weyn ka qaatay amniga caasimadda xilli doorashada madaxweynaha la filayo inay ka dhacdo magaalada bilaha soo socda, gaar ahaan May ama Juun. Guud ahaan waa naga intaa barnaamij wareedkayaga aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Intaasina waa codsiye, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadeen.